Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Warbixinta warkaas waxaa inoo soo diray Cabdirashiid Sandheere.
Iyadoo dowlad goboleedka Puntland ay shaacisay in aysan ka qaybgeli doonin shirka lagu wado in uu ka dhaco magaalada Muqdisho 5-ta bisha Julaay, ayaa waxaa arrintaas siyaabo kala duwan kaga hadlay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay cabasho ka muujisay matalaada gobolka Banaadir uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo horey ugu codsaday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya in gobolka Banaadir oo helo matalaad rasmi ah. Baarlamaanka Puntland iyo siyaasiyiin kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland ayaa sidoo kale siyaabo kala duwan warbaahinta ula hadlay in arrinkaas ay walaac badan ay ka qabaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo aan la dhexmaray codbaahiyaha Kalsan TV oo iiga waramay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan diidmada Puntland oo ku aadan inaysan shirka Muqdisho lagu qaban doono aysan kasoo qaybgeli doonin, iyo cabashada ay qabaan oo ah in maqaamka Muqdisho aanan laga talagelinin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Cumar Maxamed, ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Puntland iyo federaalka ka dhexaysa oo ahayd inay ka gadoodeen walaalaheen Puntland arrinta matalaadda gobolka Banaadir. Waxaana si cad ah markii laga fiiriyo xukuumadda hadda joogta ee Puntland uu madaxweynaha ka yahay ama ugu sarreeyo Deni inuusan yacni federaalka iyo soomaalinimada iyo wax badan oo kala goysma ah ama kala dheeraysa uu sameeyey, aadaan ugu cambaaraynaynaa. Marka waxaan isleeyahay gobolka Banaadir dad baa dega, matalaadoodana leh, dhiigii dhicaan iyo wax walbana uga maqan yihiin. Ma aha marka in la isku lifaaqo gobol Banaadir iyo gobol kale oo maxaa la dhahay Puntland oo la yidhaahdo oo ismaamul leh oo already hawshoodii la sameeyey. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, TV-ga Kalsanna u mahad celinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan salaamaa warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanteed, gaar ahaan Kalsan TV oo ah sidaan hadda qiyaasa warbaahin u adeegta ummadda. Waayo ummadday u adeegtaa marka le waxaa waaye wixii dadka ku jiro iyo fikirka dadkay aruuriyaan, shacabkooday u adeegaan. Runtii aniga waa ka xumahay Puntland inay arrintaas ku dhaqaaqdo. Waa waxaan aad uga xumahay in xilligan mucaaradayn la bilaabo. Anigu ma jecli. Nin muwaadinaan ah oo Soomaali ah, waddankiisi joogo, dhibaato fara badanaan soo marnay. Waxaan u malaynaa waddankan maanta dagaal sokeeye iyo mucaarad iyo iska hor imaad wuu ka dhan yahay. Dadka Soomaalida waa tacbaan, heer adduunkana lagu sheekaystaa la taagan yahay. Soomaaliya maxay ahayd, maxay tahay la yidhaahdo. Cid walba oo horseedaysa dhib amaba mucaarad wadaysane anigu shakhsi ahaan ma taageerayo. Puntland aadaan uga xumahay tillaabta ka soo yeertay. Waa dad Soomaaliyeed. Waxaan u sheegi lahaa si walaalnimo ugu sheegi lahaa oo galgacaltooyo leh, ha iska dhaafaano mucaaradaynta, dadka waxa la qaybsadaano, aan taliyo sidaan raba aan yeelo. Haddii la yeelayno banad waaye, dhibaan u arkaa aniga taas. Dowladda Soomaaliyana waxaan u soo jeedi lahaa ha dadaalaano. Kollaytaba Soomaalida mucaaradka waa lagu yaqaanay, dhibkan waxaa keenaan dhibaatadii lasoo maray waaye. Yaysan arkin, yaysan u hakanin, dadkan badbaadiy u baahan yihiin, ayagaana shalay loo doortay, ilaa haddana mas'uuliyadda iyagaa hayo. Ha shaqeeyaan, dadaalkooda ha sii labalaabaan aan leeyahay. Waana aadaan uga xumaa Puntland inay hadda ay imaaddo inay ka hor istaagto tillaabooyinkii nabadda Soomaalida loogu raadi lahay amaba waxqabadka ummadda inay hor istaagaan. Aniga aadaan uga xumaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Badaxa saxaafadda Kalsan TV aadaan u salaamayaa, maadaama ay bulshadii la dhex marayso arrimaha xasaasiga ee Soomaaliya. Aadaan ugu mahadcelinaa in bulshada la weydiiyo fakarkooda. Aniga waxaan ka mid ahay dhallinyarada hadda joogta gobolka Banaadir, matalan deegaanaan ka soo jeedaa gobolka Hiiraan la yidhaaho. Waxa waaye maqaamka gobolka Banaadir horena waan u sheegnay, maqaamka gobolka Banaadir cidina ma laha, waxayna ku laheen waa caasimadii Soomaaliya u dhexaysay isteedyada gobollada Soomaaliya. Maxaa yeelay marba haddii waxaa maqlaayay baryahan, waxaa maqlaayay caanaha iyo hilibka iyo qoryahan keennaa. War haddaad keento Hirshabeellena waxbaad ku leedahay, saa haddaad wax qaadato saad Hirshabeelle wax u siini, sideed wax ula wadaagaysaa? Marko Baraawe oo ka soo jeedaa gobolka Banaadir waxa degan oo hadda lagu xamanaya, qaarna Hirshabeelle ka soo jeedaan, waxay qaateen xibnooyinka gobolka Banaadir. Meelo kalena lug ayaad kula jirtaan.
Seed wax ula qaybsanaysaan? Sidee adigu keligiin wax u qaadanaysaa? Taas sadbursi waaye. Doorasho dalka ka dhacdo waxaa muhiima dowladda dhexe ee la baxday Nabad iyo Nolol waa in maamul goboleedyada laga soo doortay markeeda hore. Dadka xibnaha ugu sarreysa kuraasta aqal sare iyo aqal dhexeba waxay ka yimideen maamul goboleeday ka yimideen, aa laga keenay. Waa ku qasban yihiin dowladda in maamul goboleedka ay la hadasho, ay la xaajooto, ay kala sheekaysto arrimaha horumarinta dalka, qof iyo cod inay kala hadasho waa ku qasbantahay. Gogashaasna waa soo dhaweynaynaa marka ugu horreysa. Mideeda kale, maqaamka aad iyo aad waxaan u laqilaanahay haddaan shacabkaan nahay awood qaybsiga ee gobolka Banaadir. Aniga waxaan qabaa Banaadir cid lagu xaglinaa male, Soomaaliya ka dhexaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.